Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku falanqeyno caafimaadka bulshada. Waxaa idiin soo gudbinayo barnaamijkan Macaash Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nagala socotaan Macaash Media. Maanta waxaan kula kulmay doctor. Magacaada lagu bilaabaysa?
Anigoo Cabdullaahi Mukhtaar Cabdi, waxaana joogaa magaalada Xamar Jajab, khaasatan degmada. Marka waxaan iisoo martiyey weli saaxiibadeeda, kusoo dhaweynaya farmasigeyga.
Magaciisa ah?
Muayad Medical Pharma.
Halkaana waxaa ila joogo Cabdicasiis. Ay Cabdicasiis, maxaa leedahay?
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Bishaar. Waxaan dhahayaa barta media, mediagan Macaash Media waan idin soo dhaweynaya, welcome. Gacmo furan.
Doctor, weliga hasaabo jecel ma samaysay?
Zaid.
Eh?
Zaid.
Jacaylkaada ilaa xadkee gaaray?
Ilaa iyo xad zaid uu gaaray, ugu yaraan 11 sano, 12 sano jecelkeyga waan soo watay. Dan anigoo jecelkeyga 11 sano, 12 sano aan soo waday, haddana aan kusoo guulaystay anaa iyada aan soo guursado, kuwa macaasho.
Waa ku macaashtay, maasha Allah. Cabdicasiis, adigana saaxiibkii?
Alxamdulilah, aniga waan soo sameeyey, waan waday in badan. Ani ahaanteeda ilaa haddana waan wadaa.
Adiga ilaa reer intee gaartay?
Ilaa Ilaa hadda.
intee? Ilaa doctorka meesha ma gaartay?
May, weli ma gaarin.
Laakiin waa rajeynaysaa?
Waan rajeynayaa dhawaan, insha Allah.
Maasha Allah.
Doctorka waqtigiisa weli ma
Anigana maasha Allah, anigana sidoo kale waxaan ku rajeynaa inaa heshid.
Adaa noo dhimay su-aasha, adaa laga rabaa markaaga.
Aniga teeda waa dhim. Banaanka kaa baxnaa weydiina, banaanka kaa baxnaa weydiina, insha Allah.
Maayada Weydiinaya.
Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, doctor, maanta waxaan usoo martinay doctorka. Doctor ay.
Maasha Allah, maanta horta martida ay soo martay horta waan igu soo dhaweynayaa, gacan furan waan igu soo dhaweynayaa dan.
Maxaa leedahay? Maxaa kaloo leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay waan sii ceshanayaa.
Watu wa Kenya maxaa ku leedahay?
Watu wa Kenya, wallahi kama Mimi nimetoka pande ya Nairobi.
Wewe umetoka pande gani wewe? Bwana? Nairobi pande gani?
Pande ya Eastleigh.
Eastleigh.
Eh.
Masha Allah. Oh, mimi nimetoka, watu wanajua mahali nimetoka, lakini Nimezaliwa hapo mimi.
Lakini mimi nimezaliwa hapo. Ah, nimezaliwa hapo, alafu ninaishi hapo.
Masha Allah. Wasoomaali galina feri. Kusoo dhawaada Macaash Media.
Kusoo
Sida arkaysiin, doctorku waa ka farmashiisa maanta usoo martina. Waxaan jecelnahay hata farmashiyaha inuu doctor farmashiyaha, laakiin hoos usii dhacaya. Maalin hore imaaday oo ka coshidnay, hadda laakiin hoos u dhacaya.
Hadda xogoo bishii ay yara.
Laba xaas ayaa yaratay.
Laba xasan yalan hadda rajaynaya, laakiin hadda rajaynaya. Why not? Mida hadda aan qabo ayaa waxaan kusoo maray marka rafaad badan ayaan kusoo maray. Dan marka hadda ma rabi tan markii horta aan si fiican usii macaasho, dan tan kale anoo easy inaan ku helaan jeclahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Okay.
Doctorkii macaashkii media, Macaash Media oo soo booqday, farmasigii oo macaash oo ka macaashay, Xaaskii oo ka macaashay, waxoo dhan waa wada macaash.
Macaashe.
Alle anigana naga macaasha.
Adiga naga macaasha leeyahay.
Doctor, maxaa u gudbin lahayd dadweynaha ku daawanaya?
Wallahi
Oo faa'iido ku saabsan daawadaas hala iska dhaafo, ma fiicno. Daawadaas way fiican tahay, daawadaas yani waa lagu caatoobaa, waxaa leeyahay.
Wallahi hadda dadweynaha waxaan aan u gudbinayaa in horta dhakhtarka ay la kulmayaan dhakhtar fiican uu ahaado. Dan haddana daawada loo soo qoray, dad qaar waxaa jira daawada markii dose-ka loo soo qoro half ka isticmaalayaan, half kale way ka tagayaan, dhakhtarkii ku laabanayaan, daawo fiican ay siisay, daawo dhacda ay siisay ay leeyihiin. Marka dadka ay daawanayo oo daawada dhakhtarka markay u tagaan sidii loo soo qoray inay ku isticmaalaan, qaabkii wixii daawo la dhaha ay daayaan, wixii cun la dhahna ay cunayaan.
Daawayaal effect ma jiraan dadka oo ku keenayaan markay cunaan, dadka isticmaalaan, siiba dhalinyarta?
Waa jirtaan.
Eh?
Hadda kaniinigan kale horta la dhaho tramadolka oo kale, dhalinyarta zaid Zaid uga isticmaalaan.
Teeda isticmaalaan. Effect badan Oo keenaya.
Effect uu leeyahay. Maalinkii hal xabadaa ka cabto, maanta ka cabto, berita laba xabaa ka cabaysaa, jirka wuu la sii qabsanaya. Saadama saddexa ka cabaysaa, saadama afara ka cabaysaa, dan waa la sii soconaysaa. Marka tramadolka oo kale zaid waxaa leeyahay.
Tramadol maxaa loogu talagalaa? Waa arkay dhalinyar badan.
Tramadolka waxaa loogu talagalay qofka markuu bukaan zaid u yahay oo kale, mise qof dhaawac oo kale zaid eh in la siiyo.
Maana qof normal oo caadi oo iska socda Darooga ka noqonaysaa.
Laakiin qof normal eh darooga ku noqonaysaa. Sax.
Okay, maxaa kale oo hadda daawooyinka kaleeto ee maandooriyaha u isticmaalaan dhalinyarta?
Sidoo kale haddana kaniiniga oo kan kaniin hurdada kale, Diazepam oo kale, Sidoo kale laba xab meeshii lagu cuni lahaa loogu talagalay, 10 xab, 20 xab ay isku cunayaan dhalinyarta.
Ah. Waa asigana effect kale.
Asna Effect kale.
Effect kale uu leeyahay, okay.
Waa inaad laba xab baa loogu talagalay marka qofka uu seexanaa hurdo la'aan ay ku dhacdo aa loogu talagalay.
Hurdo la'aan markay ku dhacdo.
Marka qofka hurdo la'aan ku dhacdo waxaa loogu talagalay laba xab inuu cabo.
Asagoo
Ayagana asoo hurdadii haysto, wixii ka dhan uu haysto, waxa uu ka maqnayn oo 20 xab caba. Ka waran?
Wuxuu ka raadinayaa drugs.
Drugs.
Cabdicasiis, hay adig ninkan sports u diyaarsan yahay, ninka sportska. Sportska.
Ningaan waan ka wareysanaya, ninka sports aan ka wareysanaya.
Sportska, Cabdicasiis, maxaa leedahay?
Sportska.
Weliga boorteeri macal boorteeri ma gambis?
Waa u gambiyey inaan birta ka taga sida boorteeriga. Sportska horta waxaa weeyaan caafimaadkana xagga lagu hayo. Haddii sportskaas aadan helin, caafimaadkan waa dhimanaysaa, laakiin sportska haddaa haysid, xanuun korkaaga ma soo aadayo. Xanuunada inta badan waxa keena waxaa kamid ah waxaa weeyaan haddaan maanta sameynayo exercise fara badan, xanuun ima imanayo. Waan ordaa subaxii, gelinka dambena waan ordaya, ama gelinka hore oo kaliya aan ordaya oo training aan sameynaya. Waxa weeye waxaan cabaya 3 litir, 2 litir oo kale biyo ah, jirkayga caafimaad buuxaa galaya. Marka uma baahni marka inaan dawo isticmaalo ama inaan wax kale aan qabto, marka uma baahni. So ana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada cuslaatay iyo kuwa kaleba Oo adiga oo kale ah.
Aniga camal.
Waxaan dhihi lahaa markan sportska dib ugu soo noqda. Sportska marka ayaa lagaga baahan yahay inaad wax ku qabataan, insha Allah. Marka ani ahaanteeda waxaan dhihi lahaa marka waxaa weeyaan sportsku waxa weeyaan waa horumarka shacabka, waa meesha keliya maanta ay ku kulmi karaan waxaa weeyaan bulshada oo dhan.
Oy.
Marka sportska waxaan dhihi lahaa waxay tahay sportska please qof waliba usoo jeesto, aan ka wada shaqeyna markaan isdhexgalka bulshada.
Okay, waxaa leedahay doctorka camal doctornimada ku ekaan tiisa sameeyay.
Doctorka xitaa waan aqaanaa, yaraantiisa xitaa waan aqaanaa, banooni ma jeclaan. Ilaa haddana wax uu jecel yahay ma lahan.
Saas ma?
Marka is doctorkana waxaan dhihi lahaa waxay tahay dhinaca sportka usoo jeesto. Macnaha macaash keliya ujeeda inaa wax macaash baan fiirinin.
Maasha Allah. Maanta horta way fiican tahay sportska inaad aado dan, laakiin horta first waa inaad macaashtaa.
Marka hore ana macaashtaa.
Doctor. Doctor, fiiri, habeenkii waxaa la jirtaa xaaskaaga, subaxii waa kasoo kacday, shaqaa gashay, habeenkii haddana ku noqoto xaaskaaga baa haddana aaday. Goormaa sport galaysaa marka haddaba?
Horta ninka dhalinyarada
Hormay seven up, six pack ma lay?
Six pack oo kale hadda daarit inaad samaysid inta badan waxaa laakiin isaga hadda waxaa weeyaan ninkan doctorka six pack.
Ana camal, aan noqonaysaa. Ana camal noqonaysaa.
Camal six pack ah.
Nin six pack ku faanan, ani seven pack ku faanan, laakiin doctor.
Seven Ah, la dheer.
Hal ma dheeriyo.
Laakiin doctorka isaga waxaa weeyaan six pack uma baahna hadda, sababtoo qofka uu rabo uu helay. Six pack qof fiirinayo oo six pack qof lahaan rabaa dhahayo hadda ma baahna. Anagoo kale hadda miskiin iska ah, banaanka iska taaganahay. Naagtayda wax macquul, gabadhaa sheekaysan, wax macquul in dhahay six pack inaan lahayn aan ma rabo.
Adi laakiin waa diyaarsantaa, six pack aa leedahay.
Weli waxaan leeyahay male, waa fiir calool weli.
Caanaha iska yar, ana camal caanaha iska yar. Caanaha iska yar.
Haddana gabdhaha semberi waxay jecel yihiin six pack sidoo kale jecel yihiin. Nin dhisan, nin calool leh ma rabaan, nin xoogaa yar cad ay jecel yihiin, laakiin ninkan waxaa yar madow, laakiin ninkan calool yar madow laakiin.
Alxamdulilah, horta ani naagta aan hadda gabadha hadda wada sheekaysano madowaan.
Magaceeda noo sheeg, magaceeda noo sheeg, car. Magaceeda noo sheegi kartid.
Magaceedu saddexaan inii sheega daartiin.
Anaa sheeg.
Magaceeda horta may wuxuu ka bilaabanaya inii sheega, laakiin weli dhamaystira.
Ka qalay, ka qalay. Xasuuq badan aa kaa xirma.
May hadda may hadhow waxay dhahaysaa haddana maxaa magaceegu sheegi weyday?
Adiga
Macnaha aniga ku kalsoonaa, laakiin banaankaan igu sheegin, caadi barasi gooni.
Waxaa leedahay niidaa ka sheeg camal aa leedahay, iska daa.
May bes warku wadhan yahay, waa kan saasay ku sheegantaa magaceeda.
Saasay sheegantahay. Okay, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantahay doctore Cabdicasiis.
Doctor, double double doctor anaa.
Double doctor miya?
Doctor ma double doctor, hal doctor isaga marka.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa kala socotiin Macaash Media. Haddana barnaamijka waxaan leenahay subscribe, like, share, waa Waxaa ka hilmaamin.
Comment. Insha Allah intaa inka badan waxaan kusoo kordhin doonaa waxaa weeya markaas kelbiyo badan si aad noola socotaan. Marka waxaan leeyahay
Thank you.
Soo dhawaada.
Very much. Thank you very much.
Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku falanqayno caafimaadka bulshada. Waxaa idiin soo gudbinayo barnaamijkan Macaash Media. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku falanqayno caafimaadka bulshada. Waxaa idiin soo gudbinayo barnaamijkan Macaash Media. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku falanqayno caafimaadka bulshada. Waxaa idiin soo gudbinayo barnaamijkan Macaash Media.
Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku falanqayno caafimaadka bulshada. Waxaa idiin soo gudbinayo barnaamijkan Macaash Media.